Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan idiin hayaa war idin farxad gelini doono. Markeeda horeba Soomaalidu waxay ahaayeen dad reer guuraa ah. Boorsadooda iyo gurigoodaba geelka u saaran yahay, boos to boos u dhaqaaqi jiray. Maantase adduunka markuu uu hormaray waxay bilaabeen in ay diyaaradaha ku kala gooshaan waddamada caalamkoo idil. Marka waxaan idiin wadaa war farxad idin gelini doono. Waxaa laga yaabaa Egyptian Air in ay bilowdo duulimaadyada Soomaaliya mar dhow. Hadday duulimaadyada bilowdo, maxaa dhici kara marka? Waxaa dhici karo in diyaaradaha Soomaaliya tagoo dhan ay bilaabaan qiimo dhimis, khaasatan Ethiopia Airline oo cheap flights bilowday. Horey suuqa waxaa ugu jiray Turkish Airlines iyo Qatar Airline iyo Fly Dubai. Marka hadday Egyptian Air kusoo darsoonto, waa arrin aad iyo aad u farxan gelini doonto Soomaalida meel walba oo ay joogaan. Soomaalida oo badankeeda caqligeeda baatinka ku jiro Etoobiya in ay cadow tahay, waxaa laga yaabaa maadaama diyaaradihii ay soo bateen in ay yareeyaan isticmaalka Ethiopian Airline ay ka shaqayso waddanka Soomaaliya. Sidaasi darteeda Ethiopia Airline waxay ku khasbanaanaysaa in ay samayso qiimo dhimis aad iyo aad u wacan si ay suuqa ugu sii jirto ama ayba ka baxdaba suuqa gebi ahaantiisaba. Laakiin warkan yaa aad loogu farxin. Badanaa markii ay shirkadaha isku bataan oo ay tartan galaan oo qiimo dhimis ay galaan, waxay bilaabaan wax la yidhaahdo gentleman agreement, waxayna sameeyaan cartel oo qiimo jaangoys ah. WhatsApp.